Xukuumadda Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa ku guuldareystay in qodobo muhiim ah iyo sidoo kale in hawada Somaliland gacanta lagu dhigo, maadaama Somaliland hawadeeda ay xukunto Soomaaliya. Muddooyinkii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay waxaa markaasi socotay qayladhaan kala gedisan oo shacabka Somaliland ay kaga hadlayaan arrinta maamulka hawada ee Somaliland. Sidoo kale shacabka Somaliland ayaa markaasi ku tilmaamay hagardaamada madaxda Somaliland qaarkood in markaasi Somaliland dowladnimadeeda aanay daacad ka ahayn. Waxaana gebi ahaanba ay tilmaameen in arrimaha ay ka midka yihiin in baasaboorka Soomaaliga ah lagu sameeyo gudaha magaalada Hargeysa ay tahay dembi weyn, halkaas oo mas'uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland ay markaasi qarashaad iyo lacaga ka qaataan, ayna iyagu yihiin kuwa qandaraaskaasi gacanta ku haya, iyo in barnaamijka e-fiisaha ee markaasi heshiis lagula galay maamulka Xasan Sheekh Maxamuud ugu dambeynna dhaqaale laga sameynayo. Arrintaasina ay tahay mid soo jiitamaysay muddooyinkii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay. Xukuumadda Somaliland ee waqti xaadirkan talada haysa iyo sidoo kale mas'uuliyiintii hore ee markaasi xisbiga Kulmiye iyo dowladdii Allah u naxariistay Madaxweyne Siilaanyo ayaa isku tuurtuuraya maamulka hawada iyo caqabadaha waaweyn ee hortaagan Somaliland in mar kale ay gacanta ku dhigto. Somaliland ayaa hore loo ogaa in maamulka hawada iyo diyaaradaha iyadoo ay gacanta ku haysatay, sidoo kalena markaasi magaca Somaliland hawada Somaliland ay kusoo geli jireen diyaaradaha. Laakiin nasiib darro, imanka waxaa muuqata in gebi ahaanba arrintaasi ay noqotay mid markaasi aan waxba ka jirin oo magaca Soomaaliya ay wada qaateen, maamulka hawadana ay markaasi Soomaaliya maamusho, taas oo maanta keentay in shacabka Somaliland, gaar ahaan qurba joogta, markaasi lagu dhibaateeyo arrinta e-fiisaha, waqti xaadirkana ay tahay mid xaaladda ay taagan tahay weli. Waxaana markaasi qurba joogta markaasi Somaliland ee dalka dibaddiisa ay la daalaa-dhacayaan dhibaatooyin xoog badan oo dhaqaale, taas oo markaasi looga qaadayo imaanshiyaha dalkooda. Waxaana xukuumaddu ay mar hore isku dayday in ay wax ka qabato, laakiinse hadda waxay u muuqataa in arrimahaasi oo dhan ay fashil kusoo dhammaadeen. Arrinta markaasi baasaboorka Soomaaliga ayaa lagu qaato gudaha magaalada Hargeysa lacag ku dhowaada 380 ilaa 320 dadka reer Somaliland looga qaado, shuraako la leeyahay ee markaasi xafiiska baasaboor bixinta Soomaaliya qaybtiisa magaalada Hargeysa, dad khaas ah oo markaasi xukuumadda madax ka ah oo wasiiro u badanna ay qarashaad ka sameeyaan, taasi ay ku tahay qaranka Somaliland dhaawac iyo sidoo kale niyad-jab dadka reer Somaliland, maadaama arrimahaasi ay ka midka tahay e-fiisaha, baasaboorka Soomaaliga ee halkan lagu sameynayo iyo waxyaabo kala gedisan oo qarsoon oo xitaa hay'adihii markaasi ka dhisnaa gudaha Somaliland in magaca Soomaaliya ay ku joogaan oo markaasi ay markaasi lacagaha iyo qarashaadka ay ku bixinayaan ay masruufanayaan dad mas'uuliyiin ah. Arrintaasina ay tahay runtii wax aad u murugo badan oo dadka reer Somaliland ay wax iska weydiinayaan, ayna ku tilmaameen mid aan loo dulqaadan karin, loona baahan yahay in markaasi dadka reer Somaliland ay difaacdaan qarnimadooda, maadaama cid u naxaysa iyo cid ka damqanaysa iyo cid markaasi u ilaalinaysa dowladnimadooda iyo qarankooda aanay jirin, madaxduna ay yihiin kuwo markaasi aan daacad ka ahayn dowladnimada Somaliland.
Cunaqabataynta dhinaca cirka ka saaran Somaliland ayaa cadaadiskeedu soo kordhaya maalinimo maalinta ay ka dambayso, waxaana dadka qurbajoogga ah ee dalka dib ugu soo laabanaya ay wajahayaan culays iyo caqabado hor leh, kuwaasi oo ay Muqdisho iyo Hargeysa kaga qaadayaan laba lacagayow. Haddaba Somaliland ma waxay aqbashay inay noqoto maamul goboleed u daba fadhiista arrimaha duulimaadyada Soomaaliya? Hargeysa ma waxa ay weyday awood ay wax kaga qabato lacagaha khasabka ah ee laga qaadayo dadkeeda? Mise waxaa jira heshiis hoose oo ay ku soo cagadhiganayaan diyaaradaha Soomaaliya u hoggaansamay amaradeeda? Bishii Sebtembar 1deedii ee sanadkii 2025kii ayay ahayd markii uu bilaabmay e-fiisaha Soomaaliya oo khasab lagaga dhigay dadka qurbajoogga ah ee dalka dib ugu soo noqonaya in ay bixiyaan lacag dhan $64. Tallaabadani waxa ay ahayd mid ka mid ah caqabadihii ugu cuslaa ee ay Somaliland wajahaysay, waxaana jiray dadaallo badan oo la bixiyey oo mar lagu jabsaday website-ka ay Soomaaliya ka maamusho.
Dalkugalkeeda, kaasi oo hawada ka baxay, sidoo kalena waayey kalsoonidii. Hase ahaatee dib ayaa loo soo celiyey. Shardina waxa uu yahay qofka dib ugu soo noqonaya Somaliland iyo Soomaaliya in lacag hawada lagaga qaado, haddii kalena aanay soo qaadaynin diyaaraduhu. Somaliland waxa ay ku tiirsan tahay qurbo jooga, iyadoo soo noqoshadeeduna ay u tahay dhaqaale samayn, maalgashi iyo jaanisyo kale oo hor leh, kuwaasi oo muddadaasi 2da sannadood ah haatan hoos u dhacay. Dad badan ayaana go'aansaday intii xogtooda Soomaaliya heli lahayd in ay iska joogaan waddanka ay sharciga ka haystaan amase ay kasoo degaan dalka dariska la Somaliland ee Itoobiya. Muddo sanad ku siman ayaana ay tahay caqabad taagan oo aan xal loo helinin. Haddaba ma wax ka qabashadeeda ayaan lagu dadaalinin, mise xalkeedii ayaa hore loo la'yahay oo xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro waxa ay samaysay dadaallo xooggan oo ay arrintaasi kusoo afjarayso? Wasaaradda duulimaadyada ee Somaliland u qaabilsan shaqadaasi ayaa waxaa dul hoganaya dhaliilo waaweyn, kuwaasi oo aanay qorshayaashii ugu muhiimsanaa waxba kaga qabanin marka loo eego barnaamijka dalkugalka Soomaaliya oo Somaliland ku ah lafjab ayna ku tahay iminka, marka loo eego qaabka ay u macaamilayaan diyaaraduhu maamul goboleed hoostaga Soomaaliya ayaa ay ahayd muddadaasi sanadka ah in shaqada ugu badan ay ka qabato, maadaama oo ay ahayd caqabada ugu weyn ee Somaliland ay wajahayso. Leelayaasha dhinaca duulimaadyada ayaana aaminsan in dhammaanba dadaaladii laga filayay wasaaraddaasi ay ka gaabisay, halka ay dad kalena aaminsan yihiin dhinacyadu inaanay isku khilaafsanaynba ee Hargeysa iyo Muqdisho ay doonayaan mid waliba inay waxeeda qaadato. Saddex tallaabo oo culayskaasi fududayn lahaa amase soo afjari lahaa ayaana aanay qaadinin wasaaradda duulista iyo hawada ee Somaliland. Tallaabada koowaad ayaa ahayd in ay amarka Soomaaliya siisay diyaaradaha mid la mida siiso Hargeysi, kaasi oo aanay keeni karinin madaarada Somaliland qof sita e-fiisaha Soomaaliya. Marar badan ayay war qoraala soo saartay Somaliland, balse muu ahayn amaro ay diyaaradaha siinayso, kaasi oo ay qaadan waayeen, maadaama oo ay iyadu maamulka dhulka iyo eerboodada gacanta ku haysona waxay ku khasban yihiin diyaaraduhu inay u hoggaansamaan amaamiirteeda. Tanina waa doorkii koowaad ee aanay qaadanin wasaaradda duulistii hawada ee Somaliland. Lambar 2, in diyaaradaha ay joojiso haddii ay amaradeeda u hoggaansami waayaan, taasi oo dadka qurbajoogga ah ee reer Somaliland ay u dhaanto, taasi oo muujin lahayd dadka qurbajoogga ah ee reer Somaliland inay la dareen tahay wasaaradda u qaabilsan Somaliland shaqada duulimaadyada. Diyaaradaha oo dan ku qaba inay Somaliland ka ganacsadaan ayaana dareemi lahaa culayska iyo cadaadiska ay haatan dadka reer Somaliland ee qurbajoogga ahi dareemayaan. Tanina waxay noqon lahayd tallaabo xal u noqota iyo go'aan adag oo ay Somaliland qaadatay, kaasi oo ama e-fiisaha lagu soo afjaro ama guud ahaanba duulimaadyada Somaliland ay ku xanibnaadaan. Iyo qodobka saddexaad oo ah haddii wasaaradda duulista iyo hawadu ay ku dhici weyday labada go'aan qaadashadooda, inay ka dayso dadka qurbajoogga ah ee imanaya Somaliland, maadaama oo dalkugalkii laga soo qaaday dalkugalka on arrivalka ah ee lagaga qaadayo magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Tanina waxa ay noqon lahayd la dareen noqosho dadka qurbajoogga ah, inkasta oo ay tahay tallaabo muujinaysa in Somaliland looga adkaaday maamulka hawada. Ilaa iyo haatanna su-aalaha ay shacabku isweydiinayaan ayaan lahaynin jawaabtooda. Waa markii ugu horreysay ee cashuuro hawada ay Soomaaliya kaga qaado qof kasta oo Somalilander ah, kaasi oo dalkiisa dib ugu soo noqonaya. Qorshahaas iyo shaqadaasina waxa ay socotaa muddo sanad ku siman, taasi oo Somaliland dadaalada ay samaysay aanay waxba ka bedelinin. Wasiirka duulista iyo hawada Somaliland ayaana si weyn loogu dhaliilaya inaanu aqoonu lahayn shaqada uu hayo, taasina waxa ay sababaysaa inaan xal la helinin amase Somaliland aanay ku guulaysanin soo afjaridda dalkugalka Soomaaliya iyo sidii ay hawadeeda si buuxda ugu maamuli lahayd.